Dowladda awood oo dastuur ay ku dhamaystiri karta ma lahan be. In Xasan Sheekh habeenkii wuxuu kuriyooda subaxii inuu baarlamaan geeyo raba oo ansixi. Nin ganacsigiisa loo soo wacay kaamira ma xiri kartid. Dowladda hadda xurun oo Shabaab ay degan tahay, qof oo ganacsi oo ku leeyahay bariis ma keen karta, ma dhihi kartaa? Dowladda taas awooddaas ma leedahay? Marka awood
Xogahaas aad sheegtay in lasoo hanjabayo, in lagu leeyahay waxaasaad haysta, waxaa iska bixi, waxaasoo dhan soo ma ahayn dadka inay la wadaagaan hay-adaha amniga ka shaqada leh oo sirdoonka ah si ay wax uga qabtaan?
War nin jenaraal haddii gurihiis laga dhaco, Shabaab uu aadaa, dacwo geysaa.
Maalina
Generaalkaas awooda ka waaweyn hadday u imaato oo qabaa'il iska dhici karin, wuxuu leeyahay aniga Bakaaraha
Adiga soo uma muuqatid inaad buunbuuninaysid ficiladan kale Al-Shabaab?
Bakaaraha oo wax aan Shabaabka buuniya ama Shabaab aniga xay noo naxariisato. Waxaa jiro niman dhalinyaro oo weriyaal ah, markuu Mahad meesha aadayay waxaa la yidhi buubuunin siyaasadeed ama buubuunin hala sameeyo. Mahad Salaado Bakaarata, Mahad Salaad amni waay, Mahad Salaado booqasha lama rabee, Bakaaraha in la degaal rabyaa. Ha dega Mahad Salaad Bakaaraha, ha dhex dego, ha soo guuro, Maam Khadiija agteeda ha ka soo guuro. Weriyaasha qaarkood waa la iibsaday, Macruuf Xaaji Cali Aadan Muumin, kulli waa la gatay. Laakiin maanta dowladda hadday qalad yar ee gasho xitaa ma soo qoraan waxaana qaldan, waxaana jira ma dhahaan.
Waa u gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xogo badan oo amniga ku saabsan baa bixisay. Waxaad sheegtay rag badan in social mediaha lacag lagu siiyey. Sidaan ognahay Nairobi baa joogtaa, adiga yaa kugu warrama?
Aniga soo dowladda habeen maalinaan ku seexdaay soo dowladda, yacni qofka siyaasiga maxaa loogu talagalay?
Dowladdaa ka mid taha?
Xasan Sheekh caawa warqad soo saara waa inaa ogaatid waay. Ragga la ag jooga way ogyihiin, waa xogta waa ku imaahaya, laazim waa qasban tahay.
Xogaha inta miidiyaha taalla ma ahane, xogo dheeriyaad bixisay, yaa kugu warrama?
Waa ka warheenaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Martisoor. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah siyaasi Siidow Macalin Siidow. Soo dhawow, kusoo dhawow Radio Daljir.
Iyo agaasinka maamulka Radio Daljir, iyagana waa u mahad celinaa, aadaa u dhawahay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho wareysigan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka uu marayo, waxa aad kala socoto iyo ka siyaasi ahaan aragtida adigu aad qabto waxaa socda.
Runtii hadda xaaladda siyaasadeed ee dalka mareysa waa mid aad iyo aad u cakiran. Sidaa ogsoon tahay ama sidaa anaga aan ka warhayno, beryahan dambe ama bilooyinkan dambe ololo waxaa socday in dastuurka oo dalka waxa loogu bedelayo, iyadoo amnigii magaaladii Muqdisho ama amnigii guud aysan wadankii aysan sugnayn, ee dowladdiina aysan sal fadhinin. Dastuurkii tii ugu horeysa waa caasimadii, waa aragtay burburkeeda iyo biyihii fatahaadyadii ay ku dhufteen goobooyinkii iyo dadkii oo baahan in markaa un dastuurka lagu degdego, isbeddelka dastuurka lagu sameeyo iyo arrimooyin kale oo xaaladda waddanka oo aad iyo aad xilligan u cakiran ay u baahan in oo yacni laga badbaadiyo dadka tiimka Dumul Jadiid ay waxyaabo badan ay wada tashi la'aan aysan jirin markaa ay ku degdegayaan. Dhammaan Soomaaliya all way ka war heystaa dastuurkan waddankan annaga maanta aan haysano. Dastuurkan oo kumeel gaarka ah waa mid oo ku soo baxay 4.5, in wax lagu xusto kuraasta, wax lagu kala dooqdo ama lagu beel walba ee markaa un xuquuqda halka ay ku qaadato madaxweyne iyo sidoo kale iyo ra'iisul wasaare. Waa wax dastuur oo la ansixiyey oo hore loo ansixiyey Soomaaliya oo dhan, ee markaa dadka qaarkood raali aysan ka ahaayeen iyo kuwaan raali aysan ka ahayn. Haddii isbeddel dastuurka oo lagu sameynayo, waa in horta la helaa wada tashi badan, bulshada Soomaaliyeed in loo bandhigo, aqoon-yahanada, dadka dastuurka u saaxiib eh, dadka wax soo bartay, dadka wax badan arrimaha siyaasadda oo u falanqeeyo. Kadibna waa in la geeyaa baarlamaanka oo loo qaadaa shacbiyad ama doorasho qof iyo cod, ama qof walba codkiisa waa inuu markaa un dastuurka isbedelkiisa ugu dhiibtaa. Laakiin madaxweynaha hadduu noqdo keligiis duule oo uu yiraahdo baarlamaankii gacantaaga wax loo ansixinaa, baarlamaanka wuxuu rabiyaa markaa inuu sameeyo qolo nabad sugid ah, inuu baarlamaankii dhex geliyo sidii oo maxay ahayd tiimkii Farmaajo oo kale, Nabad iyo Nolol. Yacni xildhibaanada markii la dhahay 2 sanaa lagu daraa, kaamirmaanada waxaa lagu aadiyey xildhibaanada ay gacanta taagteen. Tiina waa socweysa. Xasan Sheekhna isla tiyow rabaa, taasna ma soconayso. Waa sida hadda Puntland ka dhacday oo kale waay, oo ninka laga diiday Deni.
Isla tabtaaseeti yani mid soconaysa oo si continuous ahaanaysa biraatay ma jirto. Hadduu lacala uu sameeyo xitaa nimanka ansixiya xitaa dible loo soo celinaa, because of waxaana waa inay wax dhammaystiran ay buuxaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliya qabaa'iladooda oo dhan lasugu keeno, wax raali laga wada leeyahay. Laakiin Xashiiq habeenkii wuxuu kuriyooda subaxii inuu baarlamaan geeyo raba oo ansixiyay, fahanti? Midaas marka ma soconayso.
Waa gartay. Muddo badan waxay qaadatay dastuurkan iyo in la dhammaystiro. Haddii dowladdana ay tiri waa dhammaystireynaa dastuurkan, maxaa ku jaban?
Dowladda awood oo dastuur ay ku dhammaystiri karta ma lahan be. Muwaadinka Soomaaliyeed ee nafsada badbaadin weyse ma awoodi kartaa qofka dastuurka? Adduunyada waxaa jiro dadka markay nabad ay haystaana wax walba ay samey karaan. Baahinka ama noolaha bini aadamka noolaa loo la-yahay quudka uu cuno, deegaanka uu degan yahay uu badbaada uu ka la-yahay. Dastuur muxuu taraa? Waa waraaq la qorqorayo oo maxay aheedo oo la leeyahay waraaqdan saan aan yeelno aan yeelnada. Waxaa ka horeysa waa inaa horta marka hore Nabi Ibraahim muxuu dhihi jiray? Rabbi jacal hada baladu aaminan, Rabbiyow beledkan aaminka yeel. Markaa beledka aamin oo noqdo, markaas kadib maxaa xeer inoo yaalla, maxaa see wale see wax ku maamulnaa la yidhahda. Maamulka in la keeno oo beledkiina uusan aamin ahaynin oo la yidhahdo dastuurkii anaga dhammaystireynaa, yaa noolihii dadkii noloshooda maxay ahayd oo la daala dhacayaan, waxba loo qaban karin, dhibaatooyin badan ku dhaceen. Caasimadiyaa waxay noqotay meel yacni oo maxay ahayd oo banaan iska ah. Daash guriga maaragta markii la qurxiyo, daashka waxaa jira biyo oo ku do. Caasimadii dhan saasay noqoto, fatahaadyo, biyo, meel ummadii maraa ma lahan. Marka dastuur waxaa dhammaystiri karo dad waxyaabahooda oo adeegyadooda u dhammaystiran, dowladnimadooda u dhammaystiran. Number one, amniga waa wax ugu horeeyo bulshada Soomaaliyeed. Amniga wax ugu horeeya la sii kara amni waayo. Amni markay helaan tallaabooyinkii kale loo soo gudbi karaa. Waa ka war heesaa umaleeya hadda kaamiro yar oo dheheen dowladda hala xirto, Mahad Salaad iyo tiimka Nusi hala xirto dheheen, waxay qaati billah u taagan yihiin ganacsatadii inay amnigooda sugaan, xoolahooda badbaadiyaan, inay qaati billah ka taagan yihiin. Maalin walba ganacsatada xoolahooda la baabi'inayo, la qarxinooyaa, hantidooda la qaadahooyaa, canshuuraha Shabaabka qaadooso. Waayo ability Shabaab ay canshuur ugu heshay nin degada ka shaqeeya inay lacag ka qaadato? Waa dowlad kale oo challenge kula jirto, soo maa? Dowladdaas marka hore waa inaa horta la diriirtaa, qaab siyaasadeysan la diriirtaa, kadib adiga dastuur iyo wax iyo amnigaa sugu la'san tahay. Maxaa dastuurka keenaya? Amnigaa sugu la'san tahay, dastuur maxaa ka keenaya? Amnigaas hantidiyaa badbaadi laas, maxaa dastuurka keenaya? Nafsadii noolihii ilaali la'san tahay, maxaa dastuurka keenaya? Soo Ilaahay inuu kugu iqaabo soo lagama yaabo waxa yani lagu degdegayo.
Amniga Muqdisho sida hadda aan ognahay waa sugan yahay.
Maya, amni ma sugno. Amni Muqdisho fiiri, war maxaa sababay qof Al-Shabaab inuu soo baxo meel dowladda ay ku hareeraysantahay, afarta koon ee dowladda degan tahay, inuu miina ku kabo? Maxaa sababay? Isweydiin kartaa adi hadda in Jilib, yani Jilib soo ama Afgooye ama meelaha oo Shabaab ay ku badan yihiin, nin caadi ee dowladda inoo baxo Shabaab ha kusoo dilo, ma awoodaan in sida Shabaab samey karta in la sameeyaa la rabo. Awooddaas ma la samey karaa? Maxaa amniga uu sugan yahay? Muxuu yahay? Nin ganacsigiisa loo soo wacay kaamira ma xeri kartid. Dowladda hadda xurun oo Shabaab ay degan tahay, qof oo ganacsi oo ku leeyahay bariis ma keen karta, ma dhihi kartaa? Dowladda taas awooddaas ma leedahay? Horta awoodahaas markaan helno waa awaamiirteen markaas ay hirgelaysaa. Laakiin laba awoodo markay tartamayaan waa inay awood hoos u dhacdaa. Awoodda ay jiraa dowladda. War fiiri, maanta dowladnimada annaga aan haysano waxa waaye degmooyina mas-uuliyiinta ay dowladda ay ka degaan, degmooyin ee tir farikutirisa degmooyinka aan ka degnaa oo dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada kule ay degaan. Inta kale Shabaaba haysato.
Muqdisho.
Inta kale all maxaa warku qariya? Inta kale Al-Shabaabaa ku hareereysan because of qaab waxay ugu hareereysan yihiin oo security oo system ah. Ninkay rabaan, walaxay rabaan, qofkay rabaan, wax walba ay ka samaysanayaan.
Xogtaas xaggee ka keentay?
Yaa?
Xogta xaggee ka keentay?
Xogtaas waxay ku siinaysaa nin Yaaqshii degan oo gurigiis camera ku xiranaya ha ku xiranin la yidhahdo, soo Shabaab ma ku hareereysan gobolka? Imagine aqliga yani qofka u saaxiib ah waa inuu wax cabiraa. Bini aadamka waa inuu cabiraa. Aniga markaa aan dowladda awaamiir iisoo saaraysa i leedahay Siidow Maanta laga bilaabo ma xiran kartid koofiyad. Dowladda haddii haye aan dhaho koofiyadda ma xiranaa, waayi hayaan ku yidhi koofiyadda iska siiyo. Dowladda yaa kasoo horjeeda? Al-Shabaab. Al-Shabaab koofiyadda kuu gelinayso, ayna xabad kuu dhufo, dhash, waxay leedahay koofiyadda wariyaa hadda xero. War maxaa adiga amarkii soo saarta ninkaan uu dilaya ma ii qaban karti miya adig? Qofka markuu wax uu dhahay waxaan ha sameyni, waa inuu awood u lahaada oo wixii oo kasoo horjeeda oo la hortagi karaa. Ya waa ognahay magaalada Muqdisho wax daah cidka saara ma lahan. Guri haddaa dhisaysid, haddaa carab meel oo xarun weyn aad samaysaysid, dalaaliinta, injineerada, madaxda kugu sareeya, kulli Shabaab canshuuray qaataan. Kow, lama, saddex maa kulli way qaataan. Xitaa haddaa guri lagaaga qaato oo gurigaaga xoog lagaaga qaato, iyaga xaggoodaa la aadaa leeyahay, nimanyow, gurigaasaa xoog laga qaata, iga soo dhiciy. Wax oo la qarqaranaa muu yahay oo ummadda yani oo been loo sheega muu yahay? Kulligaan ku dhahay, kulli magaalada Muqdisho waxa jooga dhan, haddii dowladda oo maxkamadda ku laalaabto wax loogu qaban waayo, xaggee tagaaya? Waliba waxaan kugu daraa, ninka guriga oo iska oo labada qof isqabsanaysa, hadduu jenaraal yahay xitaa waa lasoo wacaa. Waxaa leeyahay gurigaas wareeji, cidahaasaa iskala wareejiya, caadiya loo soo wacaa. Hadduu uu wareeji waayo, gurigaa min loo xiraa ama asaa caadi loo dilaa. Waxaa leeyahay cidaha kala deg, maxkamaddaa kusoo xukmisay. Dowladda awooddaas ma leedahay oo hantidaas, maxay ahayd, oo dadkaas nafsadooda ku badbaadin karta ma leedahay? Sirdoonka dowladda ma sirdoon tiro badan, sirdoon awoodda sirta ee keen kara ma yahay? Yah, dadka intay ka hadlaayaan waxay ka hadlaayaan calooshay ka hadlaayaan, laakiin real wax jir oo dhabta ah magaaladaas Muqdisho markaad joogtid, runta markii lagu sheegay, message Shabaab caadiya kugu soo diray, caadi caadi. Maalin anoo oo Johor aan wax aan qaybinayo, Allah u naxariisto ilmihii lagu baabi'inayo goboladan oo markii lasoo dhaafo Johor, tuulooyin meel ciyaal hay-ad u shaqeeyaana lagu baabi'iyey. Aniga marka 2000 waxay ahayd iyo 19-ka ahayd. Marka bes dadkiyaa waxaa ku dhacay fatahaad, gurmad iyo wax baa loo baahan, dadkiyaa adi dhibaatooyinaa ku dhaceen. Clipkaas video wuu yaalaa ilaa hadda. Markaasaa ololo waxaan sameeyey dadka ku nool Hirshabeelle inay dadkaas masaakiinta wax u qabtaan ee u gurmadaan. Lacag oo $25,000 meelahaasaa soo aruuriyey, akoonaan ku shubay oo dhalinyaro guddiyaa samaysan, ururaa la baxnay, ayu qabaa'il oo Hirshabeelle degan, yacni ururkaasaa samaysanay, dhalinyaraa samaysan. Lacagta akoonka ku jirta Al-Shabaab soo wiceyso, waxay leedahay lacagta akoonkiina waxay ku jirtaa 25,000 doolarka Maraykanka. Waxaa u baahan nahay markaa oo adeega fasfelid, wax adeeg la bixinaayo, annaga 50 qofoodaa soo dirseynaa nasiya. Marka ku dhacoya 50 qofoodaa soo dirsaynaa annaga. Marka waxaa bixineen, yacni waxaa bixineen bariis iyo bur iyo sokor, wax xoogo yar kiilo kiilo oo la xirxiray, iyo baashi shabaq kaneeca dadka difaaci, caaga dadka ay webigii kusoo darsanayaan biyaha iyo waxaasaa habeen, iyo chlorine iyo xoogo daabi iyo bes. Waxaa dhacday markaa Johor aadnay, tuulooyin tuulo ka tirsan oo Kulindi la dhahaa iyo tuulooyin kale markaa tagnay, nimankii oo saf ku jiro oo Al-Shabaab caadi ah, ileen iyaga shacabaa ku nool moo Shabaabta markay ka amraayeen, shacabaa ku nool, shacabkii kusoo diraan, shacabkii dadkii socdaan. Markaasaa maamulku meesha la xiriiro arrintaas, war anaga saanax ku maamulnaa la yiri, dee iska bixiyaa la dhaha, niyo khataata gelinay. Waa siini, wallahi, wallahi bilahi waa siini. Marka meel saas taalo oo yacni ilaa had ummaddii baqidaas ku jirto, nafsadii amnigeeda la sugin, yacni see adiga amarku soo saari karta? Amarkaas oo ku soconaa. Dowladda amarka markay soo saaraysa, the first one waa inay muwaadinka Soomaaliyeed amnigeeda waa inay damaanad qaadi kartaa.
Xogahaas aad sheegtay in lasoo hanjabayo, in lagu leeyahay waxaasaad haysta, waxaa iska bixi, waxaasoo dhan soo ma ahayn dadka inay la wadaagaan hay-adaha amniga ka shaqada leh oo sirdoonka ah si ay wax uga qabtaan?
Maalina ani waxaa isoo wacay lambar, isoo wacay, sheeka kuu heeyaa, lambar oo eber ah isoo wacay. Marka Afgooye waxaa qeybinayay bacayaalan qeybinaya bacayaal, lambar ma aqaanin. Bas anoo buntada agteeda joogo, lambar jalalala mar dhow la ahayd, jalalala waa qabta, halo, haa, siyaasidow miya? Haa, siyaasidow ahay.
Waajibaadka markaa gudunaysid waxaa lagaa rabaa intaan qaybtaas xagga geeyo. Maxaa tihiin aan ku yiro? War anaga waxaan ahay islaamkaana, dhiiggaada hadda xaaraan uu nagu yahay, laakiin markaa anaga na hareer martid dhiiggaada xalaal uu nagu yahay. Waa soo orda shirkaddaa imaad, waxaan dhaha Al-Shabaab waa soo cos, wixii lagaa rabo waa ogtaa, iska bixiyay dhahda. Wallaahi oo bilaahi, wixii lagaa rabo siidoo waa ogtaa, walaalow iska bixi, murugta naga dhaafo, annaga saasaa ku shaqaysanaya dheheen. Okay, maanta shirkad Hormuud shirkad weyn waaye oo aad iyo aad u weyn waaye. Maxay ku kalaftay inay saas u dhahdo? Yah, maxay ku kaliftay? Shirkad dowlad miya iyada? Kambeyn adag wax furutay waaye, bariis iyo wax karaadiyos mo. Maxay ku kaliftay in wixii lagaa rabo iska dhiib ay dhahdo? Maxay ku kaliftay? Danteeday taqaanaa iyada is og inaysan nimankan waxba u qaban karin oo nimankaas awooda waaweyn ay maxay eedo ay heeyaan oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo ay xalaalaystaan. Dowladda waxaasoo dhan waa inay ka hortagtaa. Dowladda naftirkeeda waa inay sifeyn ay samayso, wax badan in dowladda laga bedelo arrintaas jirto. Dadka magaalada Muqdisho si hoos hoosay wax u sheesheeyaan, laakiin ani koraan u qaada. Ani way og yihiin, kulli way og yihiin. Maanta Xamar ninkii ku nool, war nin jenaraal haddii gurihiis laga dhaco, Shabaab uu aadaa, dacwo geysaa. Generaalkaas awooda ka waaweyn hadday u imaato oo qabaa'il iska dhici karin, wuxuu leeyahay aniga iskama celi karee, wuxuu leeyahay gurigay haliisoo celiyo ama hantidaasaa liigu xoogi. Kulli way og yihiin, cid aansan magaaladaas joogin aysan ogeyn mal. Kulli magaalada Muqdisho daaga, kulli wixii Soomaaliya o dhan ku nool way og yihiin, gobolladoo dhan.
Waa gartay. Agaasimihii sirdoonkan arkaynay oo gobolka Banaadir suuqii Barakaaraha booqanaya, taas oo muujinaysa in ammaankii uu, maxaan ku dhahay, fiican yahay haatan. Adiga soo uma muuqatid inaad buunbuuninaysid ficiladan kale Al-Shabaab?
Bakaaraha oo wax aan Shabaabka buuniya ma Shabaab aniga waxay noo naxariisatay, laakiin waxaan diidaa Shabaabkii inaa oo raggii dadkii laga celi karin in la yidhaahdo waxaan sameeya. Horta ceeb waay, mogtahay walaalow, walaalow, ceeb waaye, waana ceeb. Dadka markii wax aa ku amreyso waa inaa awood ood ugu difaacdaa lahaatid. Mahad Salaad Bakaaraha wuu tagay, waa aragnay. Okay, ani siidooba ah maanta dii aniga dowladda haddii aan u shaqeeyay siidow, haddii lacal aan dowladda aan u shaqeey, staff iyo ciidan iyo ilaali wax badanaa wataa moo. Dowladda haddii amar soo saarto, Shabaabna amar soo bixisa, kii Shabaab maa qaadaa, kii dowladdaa qaadaa? Maxaa haystaa? Wax nafsadeeda aan soo ilaalinayo, amnigii wixii aan haystaa iska dhici karaa kan. Laakiin shacabka ah oon waxba ilaalinayn oo cid aan ilaalinayn oo amar loo soo saaro oo banaacid lagu dilaayo, yaa ka mas-uul ah nafsadiisa, amnigiisa yaa ka mas-uul ah? Yaa damaanad qaada? Wax qiyaali in loo sheego lama rabo, mogtahay. Maha Salaad Bakaaro oo tagay 550 askar oo military oo watay, waa labada og yahay isgoosyada kulli, meel walba dhinacyada meelaan laga soo xirin malaan Bakaaraha kulli. Wili xitaa gaariyaa waxaa lagu soo buuxiyey moos, gaariyaa lasoo gaday, saxaarada la saaray. Gaariga Bakaaraha kama shaqeeyaa, absolute Bakaaraha ma ka shaqeeya gaariga. Gaari moosaa lasoo saaray, saxaraa lasoo yaa loo soo dhiibi mataqaanaa? Qof nabad sugid ah waxaa la Bakaaraha ku warwareeji. Inta anaga aan kormeerka aan heeheyno, maxaan korkormeereyno, inta anaga kormeerka aan heeno si bulshada Soomaaliyeed ay u ogaato mooslaha xitaa amniyu haystaa si loo dhaho. Waa kan gaariga wadaa, dhar madow wata, nabad sugidda waa loo jeeday. Okay, isla Mahad Salaadkiyaa Shakiib wada. Shakiib mataqaanaa waa cunug oo sheekaal ah oo loo bogay ah oo waagii hore Mahad Salaad dhihi jir Shabaab waaye. Yaa aaminaa marka 550 askar, 44, 440 oo nabad sugid ah oo dhar cad ah, gabaari dhishiiko oo kontamee gaaraan, gabaarida waaweynka military dagaalka ee qoryaha oo quufa caridaa kuwaasoo wad. Maxaa inta u socod qoryaha waaweyn ku wad oo wad. Marka waxaa jiro niman dhalinyaro oo